Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga aan jeclahay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabi, saytiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, an waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo muuqaal kaloo aa soo dalbateen YouTube kasoo hadal Asmaay, dhaqaalaha kaaga soo galaayo YouTube-ka, yacni sida loo shaqeysan karo. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, commentigan igu soo qorteen, snapkan liiga soo dhahay. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkaas idin wadaa. Marka waxaa rajeynaya muuqaalka inaa like fara badan saartaa, ma garateen? Frimo like iskaga shubo, ma garateen? Sidoo kale sii share gareeya, abaayooyin badanaa ka faa-iidaan oo hami ku jiro oo yar rabaan inay YouTube furtaan ama aalada TikTok inay furtaan rabaan, insha Allah. Sidoo kale subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay, noogu soo biir, insha Allah. Wax walbaa jeceshaan isoo weydii, waa idinka soo jawaabaya, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Gabdha badan waxay dhaheen: "Abaayo, YouTube-ka maxaa laga sameyn karaa oo dhaqaalo ah? Sidee loo furan karaa YouTube? Waan rabnaa inaan hadda kusoo biirno." Horta ani waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furnaan, qalbi furnaan. YouTube-kan wuxuu u baahan yahay gabdho ad adag, qof karti badan, qof yacni oo caajiseynin, qof yacni oo muuqaal haddii maanta loo daawado hoos ku dhac weyn ku imaado, oo dadaalo, waqti badan uu geliyo, inuu ka xanaaqeynin, yacni qof dabeecad leh oo adkeysi badan oo ad adag oo karti badan ayuu meeshan u baahan yahay, ma garateen? YouTube-ka haddaa karti leedahay oo ka caajiseynin oo beri waxaa soo gelisid kasii fikiraysid, ballaangareynaysid, meeshan waa furan kartaa, lacagna waa ka sameyn kartaa. Oo dabeecad hadaa leedahay oo dadka yacni dee waxaa laga yaabaa dad commenti qaabdaro kuusoo qoraayo, ku dhaliilayo, waxaasoo dhan inaa u joojisid ma ahan. Meeshan waa furan kartaa, ma garatay? Sidoo kale waxay dhaheen abaayooyin badan sidee loo furtaa? Yacni Gmail aa sameysanaysaa oo passwordkiisa iyo wixiisa dhan meel ayaa ku qoranaysaa. Gmailka markaa sameysatid kadib muuqaal ayaa soo gashanaysaa, muuqaal ayaa duubanaysaa. Muuqaalka sida loo duubaa hadaa aqoonin xitaa YouTube oo ku jiraa, waa qorin kartaa. Waxaa dhihi kartaa sidee loo duubaa YouTube-ka ama sidee loo edit gareeyaa. Marka waxyaabo kasta meeshaasaa ka arkeysaa. Waxaa loo baahan yahay ina ahaato qof firfircoon oo mar walba muuqaal soo gelin karo, labo muuqaal, hal muuqaal, saddex muuqaal, afar muuqaal, waxaad awoodo maanta soo geli. Sidoo kale wax tayo leh, yacni wax maanta waa duubtay ama waqti iga baxay, edit gareyskiisa kaa qaldan yahay oo codka yacni cod inaa saarina laga yaabaa, ama muuqaalkaas yacni adigu ku cajibiyey, waxaa laga yaabaa bulshada inuusan cajibinin. Muuqaal aa soo gelinaysid yacni si fiican u check garee intaa soo fasixin muuqaalka, iska fiiri, iska hubi muuqaalka maanta muuqaal wanaagsan ma yahay, sharaftaada maanta hoos ma u dhigayaa, familkaaga sharaftooda. Sidoo kale maanta hadaa awlaad leedahay, awlaadaada sharaftooda. Maanta waa ognahay social media wax soo galo kama baxayo. Haddaa maanta dhimatid xitaa adiga Ilaah ku naxariista maahe. Social media wax haduu soo galo oo caan maanta hadaa tahay, si wanaagsan maanta hadaa kusoo gashay, waa sida la rabay. Laakiin maanta adigoo maanta si qaabdara ah maanta hadaa soo gashid social mediahan, wax ka baxayo muuqaal la dhahayo ma jirto, sooma? Muuqaalka hadaa mar soo fasaxdid, gacantaada uu kasoo baxo, dee dad badanaa kula haysta, sooma? Dadkii way qaadayaan, TikTok ay geysanayaan, way jarjarayaan. Yacni markaas hadalka aad dhehaysid ayaa la fiirinaya, ayakaa wax kasii raadinaya views. Laakiin maanta muuqaalkaaga haduu yahay muuqaal wanaagsan, dee Ilaahayo 100 qof ha ku fiirsato, 100 qof ama 50 qof ha ku fiirsato, muhiimadaa waxay tahay ma tahay qof yacni sharafteeda ilaashanayso oo familkeeda sharafta u ilaalinayso, awlaadeeda sharafta u ilaalinayso. Zawj maanta hadaa leedahay, zawjkaaga sharaftiisa ilaalinaysid. Ma ahan meeshan inaa iska soo gashid iskaga dabaalatid, ma ahan. Meeshan waa sida badda oo kale. Maanta badda hadaa soo gashid, badda maanta hadaa gashid, meel kastaa ka dabaalanaysa, sooma? Marka YouTube-kan waa sidaas oo kale iyo social media dhanaa sidaas ah. Yacni jiniyo kugu dhicin kaamirada ku waalan, hanaqan dadka kaamirada ku waalanayo. Dadkaasna Ilaahay ha soo hadeeyo, anagana Allah na hadeeyo. Ilaahay dadkaas oo kalena uma daro. Marka adigaa loo baahan yahay inaa caqli iyo maskax lahaato. Meeshaan hadaa soo gashay oo rabtid inaa wax lacag ah ka sameysid, muhiimadaa waxay tahay inaa ahaato qof iimaan leh oo rabbigeeda ka baqanayso oo dee.
Waxaan waa adduunyo, adduunyada dhalaalkeed inay ku sirtan ma wanaagsan, sooma? Marka adduunka waa laga tagayaa. Mara waxaa ku wanaagsan wax yacni oo tayo leh oo wanaagsan inaad ka tagtid. Marka gurigaaga oo kale subaxdii markaa soo kacdid, jadwalkaaga waa la wadaagi kartaa asxaabtaada. Sidoo kale dadka ayakaa iska imaanayaan, kiskis ayakaa iska imaanaya, ma garate? Hal mar yacni nasiibkaaga hadduu ku caawiyo, nasiibkaaga hadduu kuu shaqeeyo, kuma darin. Laakiin YouTube-ka badi dadka waxay ku rafaadaan watch hourka, saacadaha ayaa lagu dhibtoodaa. Marka ani alxamdulilah, saacadda yacni sanad ayaa lagu qabanayaa. Xilligaa furatay sanadkiisa kasoo qaadaad, September furatay, Septemberkiisa haddii la gaaro, waxaa loo baahan yahay subscribe-ka inuu ku buuxsmaday, saacadihii ay ku buuxsmadeen, yacni channelkaaga uu yahay channel kaale iska arag oo kor u socdo, maahan mid hoos u socdo. Hadduu yahay wax walba shuruudyadii dhan number one sidaasa ugu soo gudubtaa lagu dhahayaa. Laakiin September furtay, Septemberkiyaa lagu gaaray, saacadihii waxbaa kaa dhiman, subscribe-ki waxbaa kaa dhiman, way goosanayaan. Mar walba aa shaqeynaysid oo yani mar walba aa shaqeynaysid, muuqaal walba aa soo gelinaysid, qolada YouTube-ka waxay sameynayaan xaasidnimadooda way sii jaranayaan. Marka intaas fursada adigana luu siiyey, yacni qofka biniaadamka fursad hadduu kusii, fursadaas inaad ka faa'iidaysatid waa wax wanaagsan, sooma? Intaasaa fursad luu siiyey, hal sano ayaa fursad luu siiyey. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad shaqaysatid. Yaa muuqaal maanta aa soo geli sidaa ku dhahay. Dadka hadda qaarkood caanaa jirto oo maanta hadaa dhahdid, "Abaahe, waa iga views badanta," ama "Abow, waa iga views badanta, igu caawi, share out ii samee." Hadda dad share out sameynaa maba jirtaba. Hore waa lis caawin jira oo maleynaya, laakiin hadda wax share out la dhahay maba jirtaba. Ani had way jirtaa dad badan oo caan ah aa aqaano oo weydiistay oo igu dhaheen, "Share out waan joojinay, ma sameyno." Dhib ma lahan, ma sameynay ku dhaheen, sooma? Ha ka xanaaqin, hore usii soco. Haddadaa dhahdid, "Dadkaas way ii diideen, share out maku sameynaya," i dhaheen, waxaas hada waa ka niyad jabiy, YouTube-kii dhan waa iska daynaya. Dee kow dad yacni inuu ku caawiyo ma u furatay mise hadafkaa leedahay inaad ka dhaweysaa u furatay? Kala saar horta. Marka ani wallahi sidaas markay igu dhaheen, marna ma niyad jabin, ma quursanin. Maxaa yeelay Ilaahay oo ayaga siiyey ani ima moogna, sooma? Marka mar walbo rabbigaaga tala saaro. Hadduu kheyr ku yahay, Ilaah i waafaji dheh. Hadday shar ku tahayna, dee meeshaas iskaga har. Sidoo kale hadaa maanta soo geshid uu qof oo ku dhaho, "Ma ku caawi karo walaalay," yaa ama "Walaalow, kuma caawi kari," hadaa lagu dhaho, cuqdad ha u qaadin, ha yacni qalbigaaga xumaan yee gelin. Qofkaas waa ogaatay, soomaa, wuxuu yahay kuma caawi kari xilligaa dhibaateysan tahay. Walaalka waxaa lagu yaqaana xilligaa dhibaateysan tahay midka ku garab qabta, midkaas ayaa walaal la dhihi karaa, sooma? Marka xilligaa u baahneed oo rabtay yacni YouTube-ka iyo dhibkiisa inaa hal mar aa ka gudubtid aa rabtay oo kugu caawi waay, dee waxaas waa easy, wax weyn ha ka dhigin, meeshaas iskaga har, shaqadaada sii wado, muuqaalkaaga soo geli. Waxaa mar walba ogaata ayaga yacni dadka hadda aa ujeedid social media kaaga horeeyo, dad 100,000 haysto, dad 50,000 haysto, dad milyan haysta arkaysa, dad 3 milyan haysto, yacni oo subscriber kala hadlooya. Dadkaas dhibaatooyin badan way usoo mareen, waqti badan ay soo geliyeen noloshooda. Hoos hadaa soo baartid, yacni hadda adiga aad soo gelaysid ayaa ka aqoon badan ayaga. Hore aqoon sidaas u weyn ma laheynin, yacni viral ma aheynin YouTube-ka oo Soomaali sidaas ma ugu badneynin. Way iska soo galeen, tawakaltu cala Allah ma jirto. Marka way iska soo galeen, waxay markaas qabsan karaan iska qabsadeen, Ilaahay noo u fududeeyay. Mar walban Ilaahay tala saaro, waxba ma gafaysid. Marka adigaa loo baahan yahay inaa waqti badan aa gelisid oo juhdi badan. Sidoo kale subscribe-ka maanta hadduu ku soconin xitaa inaa ka fikirtid, ka walwashid ma ahan. Oo maanta inaa isdhahdid maahan, "Ani muuqaalo qurux badan aa geliyaa, waa daalay, dadki ima daawadaan ama dadki subscribe iima saara ama saacadihii iima socdaan." No way, sister. Waxaa loo baahan yahay meeshaan inaa karti u lahaatid, dulqaadkeed aa lahaatid, because adaa soo galay. Sidoo kale Soomaalida dhaliiceen badan way leeyihiin oo yacni waa lagu soo caanayaa, waa lagu dhaleeceynayaa, waxaa lagu dhihi karaa gurigaaga waa qaab daro ama.
Ama cunada aa karisid kama helin, ama sidaas sidaasaa lagu dhihi karaa. Adiga wax le waa lagu dhaleeceynaa, ma garatay? Marka waxaas camal inaa hore yacni u joojisid maahan, inaa hore usii socotid waaye, because hadafkaa leeda ayaa wax walba kaweyn, sooma? Qof walba maanta ku dacaayadeynaya ama ku ceynaya maanta haddaa aragtid, waa qof horumarkaaga ka xun oo maanta adiga levelka maanta istaagsan tahay oo asiga u awoodin oo istaagi karin, oo yacni bini aadam waaye, sidaada oo kale waaye. Laakiin adigii asi hadii loo adigaa ka karti badan. Adi maanta waa soo wajahday, yacni maanta kaamira soo xirxiratay ama mobile maanta soo qaadatay, waa suratay, rotina maanta dubtay, codaa saartay, waa edit gareysay, muuqaalkii waa soo fasaxday. Bal karti yacni aad ayaa u karti badan tahay. Karti intaas ka weyn ma jirtaa? Ma jirto. Ani taasaa aaminsanahay. Maanta muuqaal aada duubtay, maanta hadaa hooyo tahayna ugu sii darantahay hoosha guriga, ciyaalka kala habeeskooda, oo maanta xaajigaaga haduu kuu joogo kala habeeska, sidoo kale haduu maqan yahay wuuba maqan yahay, sooma? Adigana ciyaalka hooyo u ah, aabo u ah, adaa kacayo, adaa kufaayo, adiga yacni rafaadayo, sidoo kale YouTube-kii kuu dheer tahay. Marka waxaasoo dhanaa ku dhahay, waxaa kaaga weyn yacni riyada aad leedahay inaa ka dhaweyso, sooma? Marka mar walba isku day maanta YouTube-kan hadaa soo gashid inaad dulqaadkeed aa lahaatid. Shahaado maanta laguma weydiinayo iskuulkay kasoo baxday, shahaadadaada loo baahan yahay, waxaas ma jirto. Meeshan just email aa sameysanaysaa oo Gmail aa sameysanaysaa, passwordkaaga meel ku qoranaysaa, Gmailkaas ayaa yacni muuqaalka soo gashanaysaa YouTube-kaaga, waa ilaashanaysaa, muuqaalkaaga duubanaysaa. Hadaa kaseen sida loo edit gareynayo oo yacni codka loo saarayo, wax walba YouTube-ka ku qoreysa, wuu kuusoo baxaya. Wax weyn ma ahan, ma garateen? Wax weyn yaanilka dhigin, ma garateen? Sidoo kale lacagna waa ka samey kartaa. Laakiin Soomaaliya maanta 100,000 oo qof ama 200,000 ama milyan hadday maanta Muqdisho wax jooga ku daawado, yacni hal santiim ma u yaroo kama sameyneysid. Yacni wax lacag ah ma laga sameeyo Muqdisho. Dadka jooga way ku daawanaya ma ahee, wax lacag ah kama sameyneysid, ma garate? Laakiin meelahan hadday joogaan dadka oo kale oo ku daawadaan ilaa iyo America iyo Canada, dadkaas waxaasoo dhan intaas dad hadday ku daawadaan lacag waa ka sameyneysaa, ma garate? Adiga iyo nasiibkaaga hadduu ku caawiyo $100, $500, $1000, wax walba waa ka samey kartaa, laakiin waqti geli. Hadda dad waxaa arkaysaa wallaahi intaas views iska haysto oo bishin lacag yar ku tashanaya, iska qaadaya, iimaanna ku qabo. Dadna waxaa arkaysaa viewskood high ah, lacagtoodana high ah. Marka adigay kugu xirantahay, adiga iyo meesha isdhigtid waa, ma garatay? Adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xiran tahay. Waqti badan geli, wax badan, yani wax shay walba markaa waqti la geliyo ayuu macaan badan yahay, sooma? Marka waqti badan geli, wax waa ka helaysaa. Laakiin adaa maanta waqti gelinin, waxba kama soo baxayo meesha. Sano walba meeshaada taagnaanaysaa. Marka adigaa loo baahan yahay saacadaha sidaa ku buuxi leedeen, yacni ku dadaala gabdho. Haddaa maanta YouTube aa furataan, hal sano oo chance ayaa haysataan. September aa furatay, Septemberkeed kale hal sano oo chance ayaa haysataa, sooma? Isku day saacadaha inaa buuxisid oo muuqaal aa soo gelisid. WhatsApp hadaa leedahay ku share gareyso, Facebook hadaa leedahay dhig, TikTok hadaa leedahay dhig, Snap hadaa leedahay dhig, Instagram hadaa leedahay dhig, meel walba aa leedahay social media oo markaas dhig. Hadday jirto dad oo caan oo isku dhowdeen oo saaxiibo aatiin maanta oo inuu kugu share gareeyo oo ku caawiyo oo rabana, dee taas waxweyn ma ahan, ha kugu caawiyo. Waxaa laga yaabaa markaas inaa dhaqsi yacni oo YouTube-kaaga viral oo noqdo oo subscribe-ki iyo saacadihii inay dhaqsi ku buuxsmadaan, nasiibkaaga waa laga yaabaa, ma garateen? Marka adigay kugu xirantahay iyo dadaalkaaga. Ani hadda alxamdulilah YouTube-kayga waqti badan waa geliyey, juhdi badan, saacadihii sidoo kale waan keensaday, alxamdulilah. Soomaalina way i caawisay, way ii dadaawatay, subscribe way ii saareen, maasha Allah, aad iyo aad ayaa idinka mahad celinaya. Laakiin aniga hadda waxaa igu xunaa waxay tahay daawashada. Sidaas ay tahay wallaahi ma niyad jabo, hore le usii socdaa, alxamdulilah.
Marka naftaada adigaa dhiirigelin karo, adigaa kor isku qaadi karo, sooma? Marka marnaba ha niyad jabin, mar un waa gaari doontaa viewskaaga 10,000, 20,000, 30,000 wuu noqon doonaa. Laakiin intii halaas muxuu baahan yahay inaad sawirtid oo yacni muuqaalo badan aad soo gelisid, waqti badan aad gelisid.
Marka waa kaasa, walaalay qaaliga aan jeclahay, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynaya. YouTube-ka furan kartaa, qofkaasoo yacni qofkaa soo horjeedo ma jirto, waa furan kartaa. Sida dukaanka oo kale waa, ma garatay? Dukaanka maanta haddii yacni waxyaabo aa keentid, wuu kala soconaya, sooma? Laakiin haddaad wax keenin, dukaankaaga cid kusoo booqanaysa ma lahan, wax lagaa gadanayo ma lahan, yacni wuu sii soconaya, sooma? Wixii yaaleen wuu sii dhamaanaya, waxba kuma soo darweysid adina. Marka YouTube-kan waa sidaas oo kale. Maanta haddaa muuqaal soo gelisid, viewskaaga, subscribe-kaaga, like-taada, share-taada, adi wax kasta, maasha Allah, kor u kacaya. Marka adigaa loo baahan yahay inaad dadaashid, waqti badan aa gelisid, routine oo kale hadaa jeceshahay oo yacni oo riyadaada hadday tahay inaa muuqaal aad u duubtid, sida guriga hagaajinaysid oo raashin adigoo karinayo, ciyaalka kala toosinayo, routine yacni hadaa jeceshahay waa gelin kartaa YouTube-kaaga, routine oo kaliya ka dhigan kartaa. Hadaa jeceshahay luqada Carabiga hadaa taqaanid oo kale, qisooyinka oo kale intaa dhageysatid ayaa Soomaali ahaan u turjumeysaa, qisooyinka oo kale soo gelin kartaa. Caalamka waxyaabaha ka dhacay hadaad taqaanid luqada Englishka ama sidoo kale Carabiga hadaad taqaanid oo kale, hadhow Soomaaliya ku turjumeysaa, waa soo gelinaysaa, views yacni oo kulahaanaya. Sidoo kale qisooyin waa soo gelin kartaa. Hadaa jeceshahay talooyin dadka inaad siisid, gabdhaha oo kale, yacni dhaqaalaha oo kale, adi wax maanta waa ku fiicantaa is leedahay oo kale, hadaa cilaan xirfad u leedahay iyo makeup oo kale waa soo gelin kartaa. Sidoo kale boorsooyinka sida loo talayo, finaanadaha, waxyaabahaas oo kale hadaa xirfad u leedahay waa soo gelin kartaa. Yacni YouTube-ka wuu badan yahay, muuqaalo lasoo gelina aad iyo aad ayay u badan yihiin mar walba. Laakiin waxaa wanaagsan sharaftaada inaa ilaashatid, waxaa soo gelinaysidna muuqaalka intaa soo fasixin inaa ka fiirsatid, ma garateen? Marka waa kaasaa, walaalaya qaaligaan jeclahay, meeshaan soo gala, yacni si nidaam oo sharaf iyo akhlaaq ay ku jirto, gurigaaga adigoo hagaajisanayo. Hadaa hooyo tahay, single mother hadaa tahay, hadaa gabar tahay, all waa soo wada gashan kartaa. Laakiin ma wanaagsan noloshaada dhan inaa public aa keentid oo yacni noloshaada oo dadka aa la qaybsatid. Dee wax wanaagsan maahan, sooma? Biniaadamka maanta sirtaada loo ogaanamaya, waxay kusoo kordhinayaan aa iska yar. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabihii aa soo gudbinaysa inay kugu dacaadeeyaan. Marka maanta lamaanaa lagugu bartay, beri lamaanihii waa kala tagteen, okay, way kaa rabaan. Marka sidee u kala tagteen, qaabkee u kala tagteen, noo sheeg intaasaan, yacni ayay kaaba ku dadaansanaya, ma garatay? Marka dhibkaas oo dhan maxaa ku geliya? Noloshaada haafna yacni soo bandhigo, noloshaada inta kale ugu muhiimsanna private gasho, ma garatay? Marka aday kugu xiran tahay. Haddaa jeceshaha wejigaaga waa soo bandhigi kartaa, cid ku cunayso ama cid ku dacaadeynayso ma jirto. Haddaa jeceshahan dee oo hadaad rabin kaamirada inaad kasoo muuqatidna, mask-aa xiran kartaa ama indho shareeraa xiran kartaa ama yacni muuqaalka half ahaana u duuban kartaa. Adiga iyo choice-kaaga ayay kugu xiran tahay, ma garateen? Marka saa iska dhigtid waaye, ma garateen? Meeshan waa laga shaqaystaa, lacagaa laga faa'iidaa, laakiin aday kugu xiran tahay. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligan jeclaa, gabdhihii YouTube-kii soo weydiinayeen Asma YouTube aa rabnaa inaan furano. Dee furta, karti isku yeela, gabdha shaqaysanaya naqda, gurigiina adinkoo joogo shaqaysta. Dee maanta banaan ma aadowsid ciyaalkaaga. Maanta haddii 10 ciyaal aad leedahay xitaa, ama shan ciyaal hadaa leedahay, laba hadaa leedahay, hal hadaa qabtid xitaa, wallahi maanta kama tegaysid gurigaaga, waana quruxsanaysaa gurigaaga, maalin walba hagaajisanaysaa, sooma? Muuqaala ka duwanaysaa, lacaga ka sameynaysaa. Marka isku daya. Teeda kale waxaa muhiim ah halka sano intaa gaarin saacadaha ku dadaala gabdho. Gabdhaha badi saacadaha ayay ku khasaaraan. Karaali naqda herga waa tacbaan laha, ma garateen? Marka saacadaha ay gabdhaha ku khasaaraan, saacadaha ku dadaala inaa soo buuxisaan watch hourka. Sidoo kale subscribe-kana ku dadaala. Adinka mar walba muuqaal soo geliya YouTube-ka. Hadaa ku cusub tahay, saacadaha siday ku buuxin kartaa? Labo video, saddex video soo geli, saacadaha dhaqsii kuu buuxismanaya, ma garateen? Marka waa kaasaa, walaalay qaaligan jeclahay, qof walbo hami iyo riyo leeyahay, Ilaahay hanoo wada rumeeyo. Meeshaana sidaa adi yacni aa u dhaqantid ayay kugu xiran tahay, ma garat? Sidaa iska dhigtid yacni ayay kugu xiran tahay. Marka waa kaasaa. Anigan waxaa rajeynaya, guys, markaan 3 sana ku jiraa, alxamdulilah, waana ku qanacsanaa, ma garateen? Marka adinkan waxaa rajeynaya inaa kor iigu qaadaan YouTube-kayga, 10,000 i gaarsiisaan. Dee waa awoodaan, sooma?
Gabar Soomaaliyeed walaashiina oo haddana idin dadaaleyso, muuqaalo qurux badan, tayo leh, anigoo is amaaneynin, yacni talooyinka iyo waxyaabaha dhaqaalaha, qisooyinka, routineada. Gabdho badan routinekii aawa Asma, routine kugu barane. Routine hadda dib aa u celiyey xoogaa. Marka hadda dhaqaalihii iyo YouTube-ka iyo sidoo kale qofka ubaa muuqaalada YouTube-ka iyo dhaqaalaha iyo qisooyinka iyo la talinta, waxyaabahaas soo badinooya insha Allah. Routinkana halkomar waa idinku soo tuuraa, ma garateen? Marka channelkeyga waxaa rajeynaya inaa waxyaabo badan ka faa-iidaan insha Allah. Idinkan sii share gareysaan abaayooyin, subscribe noo saartaan, noogu soo biirtaan, waxyaabo badanaa ka faa-iidi doontaan. Sidoo kale muuqaalkan please and please waa codsi inaa kor igu qaadaan Soomaaliya, ma garateen? Marka idinka i caabi karo oo korna i qaadi karo, hoosna i dhigi karo. YouTube-ka aniga mar waa ka niyad jabay, miska dhaaftaasiga dhan, views malahan, waa ku daaloosaa, muuqaalo qurux badan waa gelinoosaa, maxaa qaldan? Hadda waxaan dhahay iska daa, yacni Ilaahay wuxuu ku qoro magafay sidee dee mar un adigoo milyan gaartay xitaa waa aragi doontaa, isdhiirgeli. Ani alxamdulilah horta waxaan ku wanaagsanahay, yacni waa isdhiirgeliyaa nafteeda. Maanta haddii wax aan bilaabo, haddaan xoogaa caajis caajis aan ka dareemo, waxaan dhahay adi soo ma bilaabin, dhamaystir, dhamaystir, markaas ayaa yacni guusha aa gaartay. Laakiin shay qabyaha ugu tagin weligaa ma wanaagsanaba. Hadday qabyo ugu tagaysid ee naqato waxaas aa jeceshahay, qabyo inaa ugu tagtid naadaa rabtid, haba gacanta la gelinbo, because hadaa qabyo ugu tagaysid. Laakiin hadaa dhamaystiraysid oo dadaalkeeda iyo juhdigeeda iyo waqti badan aa gelinaysid iyo adkeysi iyo karti iyo waxaas la imaanaysid, yacni shaqadaas bilaaw, aan taasa ku dhihi lahaa. Teeda kale wax beri beri beriyaa sameynaan ma wanaagsan. Mar walba beriyaa waxaa sameynaya, beriyaa waxaa sameynaya, yacni shay walba aa ku haminaysid dib ha u celinin. Caawa haddii wax niyeysatid, laba istiqaaro duko, beri markuu waa kuu baryaa kudha isla markii shaqada gal. Ani wallaahi teamkaasaa jeclahay, because aad adkaanaa lahaanaysaa, waa adkaanaysaa, qof karti badanaa naqanaysaa, qof yacni mar walba isdhiirgeliyo oo nafteeda canaanato. Laakiin haddii mar walba dhahdid yacni waxaas waa rabaa inaan sameeyo, beri ayaa sameynaya, ama bisha markay dhamaad, ama sanadka markuu dhamaad, wallaahi waxyaabaas ma wanaagsan, ma garateen? Marka haddaa maanta business aa rabtid inaad bilaawdid, bilaaw hadda. Yacni waa khasaaraya iyo waxaas niyadaada ha gelinin. Ilaahay tala saaro, rabbigaaga. Haddaa maanta tala saaratid, waxba ma gafaysid. Maanta YouTube haddaa rabtid inaad furatid, rabbigaaga tala saaro, waxba ma gafaysid. Teeda kale dadka shout out ha weydiisanina. Soomaalida qaarkood waa xaasidiin wallaahi. Marka adigaa loo baahan yahay inaa YouTube-kaaga waqti badan aa gelisid, ku dadaashid, guusha markaasay imaanaysaa, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Aniga waa kaasaa YouTube-ka intaa ka aqaanay iyo lacagta laga sameyn karo. Lacag meeshaan way taalaa, laakiin lacagta maxay u baahan tahay? Inaa ku rafaadid, ku dhididid, yaa u shaqaysatid ayay u baahan tahay, ma garat? Haddaa tahay hooyo iska danyar, meeshan oo kale waa ka shaqaysan kartaa, yaa adigoo ciyaalkaaga ka dhex bixinaa ku dhahay. Lacagtaa ka shaqaysatidna nusna gurigaaga ku biilo, wixii kale kusoo harana ganacsi ku bilaaba, kuu yaraata kuu badnaato. Muhiimadaa waxay tahay horta qanaaca inaa haysatid, iimaanna aa leedahay, waxba ma gafaysid adduunka ku dhahay. Wallahi Ilaaha kula jiro. Laakiin qof waxaa arkaysaa intaas malaayiin lacag haysta oo haddana qanaaca haysanin oo iimaankiiba ka tagay arkaysaa. Waxaa arkaysaa dad waxyar wax haysto, iimaan iskale, qanaaca haysto, iskaga faraxsan. Marka mar walba naqda dad yacni qanaaca haysto oo iimaankooda, yacni rabbigooda mar walba tala saarta naqda. Marka meeshaana waa soo gali kartaa kudha gabarey, waa ka shaqeysan kartaa YouTube. Meeshaan lacagaa taalo, laakiin lacagta maxaa waaye? Inaa u dadaashid oo yacni waqti badan aa gelisid, waana furan kartaa. Aniga qofka iga baahan inaa caawiyo oo ii baahan, commentiga waa u saaraya, wax weyn ma ahan. Commenti maanta hadaa ku saaray, yacni wax weyn oo yacni dhankeyga ah ma jirto. Waa ku caawiyay, waa ku garab qabtay. Maanta qof walaalkaaga hadaa maanta caawisid, adigan Ilaaha beri ku caawinaya, sooma? Laakiin qof walaalkaaga maanta waxaa ugu fiican tahay hadaa caawiweysa, intaas xaasnima u kasaa. Marka ani Asma ahaan, hadaa ii baahantiin YouTube-ka hadaa soo furateen inaa idinku caawiyo, shout out waa idin caawinaya, commentiga waa idin saaraya. Teamkeyga inta yar igu xiran waxaan ku dhahaa qofkaas u taga, subscribe usoo saara, Asmaa ka soconaa ku dhaha. Marka Aniga hadda 5000 aa igu xiran, alxamdulilah, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, guys. Inkastoo hadda 3 sano ah ku jiro, 5000 iyo ka badan ayaa idinka rabay, laakiin haddana alxamdulilah, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Haddana ma aho muuqaalada aa soo gelinaya. Please and please, waa codsi, waa gabadhiina yaa, waa gabadha waalidka u ahedeen, waa gabadha walaashiina. Marka waxaa rajeynaa muuqaalkayga inaa hawada aa gelisaan, kor u qaadaan, ma garateen? 5000, 10,000, 2000, 1000 hadday daawataa ku dhaha, alxamdulilah. War 100 qof hadday daawata xitaa waa ku qanacsana, alxamdulilah, ma garateen? Marka muhiimad waa qanaaca ina haysatid. Ha isdhihin maanta muuqaal qurux badanaa soo geli, maxay dadkii daawan laayihiin? Ayakaa iska imaanayaan, ma garat? Adduunka waa step by step. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya muuqaaladeeda inaa kor u qaadaan, guys, sii share gareysaan, abaayadaada inaa u share gareysid, abaayadeed kale u share gareysid, subscribe ii saartaan, channelka nagu soo biirtaan, waxyaabo badana laga faa-iidi doontaan insha Allah. Like-tana iga iloobin, like waa free. Muuqaal walba aad daawanaysid, gabar walba Soomaaliyeed kaasoo horbaxdo, subscribe iskaga saar, like u saar. Hadduu muuqaalka xitaa uu ku cajibinin, codka iska xir, meel mobilka iska saar, subscribe iska saar, like-ta u saar, hal comment hadaa awoodid. Hadaad awoodin uu ku cajibin, meel iska saar muuqaalkaas intuu dhammaanayo. Qofkaasna yacni waa u dadaashay, views ayuu kuugu helaya, ma garatay? Oo wax ayuu kaa sameynaya. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligan jeclahay. Muuqaalkayga please and please, waa codsi, inaa kor igu qaadaan ayaa rajeynaya. Haddii kale idin dhahay YouTube-ka dhan waa ka fadhiisanaya, ma jirto. Marka YouTube-ka dhan haddii kale waa ka fadhiisanaya, inaa idinka taga maartiin mise commentiga igu soo qora, ma garateen? Waa ogahay hal maalin la hadaa iwaasiina idin dhaha waa walwalaysin, Snapka iga soo raadinaysa, naa Asmayaalkee aaday, naa ma ogid miyaa inaan kugu tashano? Haddana alxamdulilah waa idin soo laabtay. Insha Allah waxaa rajeynayaa 5000 dadaa igu xiran, guys. 1000 xitaa muuqaalkayga, halka muuqaalaa soo geliy 1000 views xitaa ma gaaraya. Waay, maxaa igu haysatiin? Ii sheega bal. Ma u qalmi miya inaa 1000 iyo 2000 iyo 5000 inay daawato? Iisoo sheega bal, maxaa idinka haleeyay? Soo walaashiina miihi? Insha Allah waxaa rajeynaya inaa kor igu qaadaan. Aad iyo aad idin jeclahay, madax korkiisa ii saarantiin, wax walba iga codsatiinna diyaar ayaa idin ah, ma garateen? Haddana muuqaalka iga codsateen YouTube-ka lacagta laga sameynayo waa kaasa, inaa si fiican u fahantaan ayaa rajeynaya. Qof bin aadan ha tuugin, Ilaahay tala saara ku dhahay, waxba ma gafaysid, ma garat? Dadka maanta markaa wax weydiisatid, ayagoo 1000 iyo 2000 haystaan ayay qaarkood ismicnayaan, ayay ku dhahayaan may may, ma awoodi, ama hay waa ku saaraya, mana lagugu saaraya ku dhahay. Marka dhib ma lahan, adiga rabbigaaga tala saaro, waxba ma gafaysid, ma garate? Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclahay. Intaan haddaa ila soo gaarteen, aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Please and please, waa codsi, muuqaalkan dhammaysta bilow ilaa iyo dhammaad, markaas ayaa si fiican u fahmi doontaan. Like-tana iga ilooyin, like-ta soo free maha, iskaga shubo. Qof walba oo daawanaya hal like hadduu ii saaro, abaala kaaga haya, ma garat? Abaalkaaga janno Allah kaaga dhigo. Sidoo kale ii share garee, sidoo kale subscribe-kan ii saar, commenti qurux badan, hal uwax alaa ka dhigo. Waxaa jeceshahay commentiga igu soo qor, waxaa jeceshahay iga soo codso, waan kuusoo sameynaya, ma garatay? Marka waa kaasa, walaalay qaaligaan jeclaa, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay, codka isii xirmanooyo. Marka kheyr badan insha Allah, fi amaanillaah.